Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Puntland oo si caro leh uga jawaabtay ansixinta dastuurka afarta cutub ee baarlamaanka labadiisa aqal ee ansixiyeen. Haddaba Siciidani muxuu xilligan ku dhaqaaqi doonaa? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo qadka taleefonka ku wada hadlay, go'aan culus wada gaaray. Maxaad xilligan kala socotaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee Muqdisho xilligan ka bilowday? Maxaase dhinacyada xilligan Villa Soomaaliya ee mucaaradka ay ku qancin doontaa? Waa maxay ajandaha xilligan mucaaradka loo degay? Xogtii ugu dambeysay iyo shaxda culus ee Villa Soomaaliya xilligan ay diyaarisay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Puntland ayaa markaas soo dhammaaday, waxaana la filayaa in Puntland dhankoodu xilligan ay qaado tallaabo si weyn dhinacyada xilligan saameyn togan iyo tobanba ugu yeelato. Hase yeeshee Puntland waxa ay markaasi shirka ku soo saartay in aqoonsiga iyo kalsoonida ay kala laabatay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay lagu sheegay inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku wada tahay, Puntlandna ay qayb ka tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dhammaan mas-uuliyiinta federaalk ayaana loo adeegsaday madax hore oo dowladnimadii lagu doortay ka tallaabsaday, sida ay sheegayaan go'aanada xilligan dhinacyada ka soo baxay. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Puntland ay adeegsatay mid ka mid ah qodobada dastuurkeeda u ogolaanayo u dhaqanka sida dowlad madax bannaan ayayna xilligan cuskadeen. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan golaha wasiirada Puntland waxa uu markaasi ku amray in guud ahaan aysan wada shaqayn la yeelan karin hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidaasi ku go'ay xiriirkii hore usii xumaa, balse uga sii daray in Puntland iyada oo ka maqan miiska wada hadalka in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo si weyna uga cararisiisay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta maamul goboleedyada iyo weliba aamusnaantooda ayaa sidoo kale shaki culus dhalisay, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyada ay soo saarayaan go'aano si weyna u taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoona dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya si weyn ay arrinkan ugu tilmaameen in Puntland awoodda koowaad ay tahay marka loo eego madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Hase yeeshee arrimaha sida weyn oo uu Siciidani xilligan uga dhawaajiyey waxa ay qayb ka tahay in ay dacwad u gudbin doonaan wakiilada beesha caalamka, iyadoona lama huraan ay tahay, ayay tiri Puntland, in saaxada wadahadalka lagu soo laabto. Hase yeeshee shirkan degdega ay yeesheen golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxa uu markaasi kusoo aadayaa iyada oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka 15-kii cutub ee uu lahaa dastuurkii ku-meelgaarka. Hase yeeshee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi xagga iska dhigay nidaamka ay ku wada hadli lahaayeen dhinaca madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si weyn uga biyadiidsanaa qodobkan iyo weliba la shaqaynta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay taagan tahay kala goys siyaasadeed, waana tan lagu fasiray in guud ahaanba siyaasiyiin badan ay xilligan u sacabatumayaan in Siciidani uu qaato go'aano dhowr ah, waxaana halkaasi ku burburay nidaam walba oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo dhammaan xubnaha madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag, markana waxaynu halkan Wadaagi doonaa madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda soo korodhay iyo tallaabooyinka u baahan in si deg deg ah xilligan loo qaado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo jeediyey in tani keliya in looga jawaabo ay u baahan tahay kala furfuridda ciidanka iyo guud ahaan in magaalada Muqdisho la keeno ciidamo si weyna u abaabulan, kuwaas oo iyagu ka dhawaajiya damaca guracan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ku dhaqaaqday. Cabsi weyn ayaa xilligan ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qaatay go-aan deg deg ah oo ku saabsan arrintan, maadaama laga cabsi qabo in ciidamada furimaha xilligan ku sugan ay ka soo baxaan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dhankeeduna kala furfurid arrintaasi ku saabsan, maadaama saraakiil badan oo ku-heyb ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidamada saraakiishooda lagu kala furfurayo. Hase yeeshee arrinta sida weyn ee xilligan bannaanka u timid waxa ay qayb ka tahay qorsho labada madaxweyne ay iska kaashanayaan, taas oo u baahan in guud ahaanba magaalada Muqdisho gudaheeda lasoo geliyo ciidamada furimaha dagaalka ku sugan si loo xagaldaaciyo dagaalka adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo in uu ku qaado xoogaga dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee arrimaha sida weyn ee xilligan isbarbardhigga loogu sameeyay waxa ay qayb ka tahay guud ahaan arrinta badbaado qaran oo horey u dhacday in laga cabsi qabo magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa xilligan soo wajahay cabsi iyo walwal xoogan oo ku aadan khatarta xilligan dhinacyada madaxdii hore ee dalka ay maleegayaan, taas oo ka dhalatay caro ay madaxdii hore ee dalka ka muujiyeen sida ee xilligan aanu loo dhagaysan tabashadooda ku aadan meelmarinta dastuurka afar cutub oo ka mid ah oo si weyn uga dhex muuqday 15-ka cutub marka loo eego afartan cutub ee lasoo hormarsiiyey. Hase yeeshee sidoo kale xubnahan ayaa si weyna waxay uga caroodeen in fadhiga baarlamaanka xilligan fasax ay galeen oo muddo 2 bilood ah baarlamaanka dalka la fasaxay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in bisha lixaad ay soo laaban doonaan baarlamaanka oo ay fasaxa kasoo laaban doonaan, sida lagu caddeeyey fadhigii golaha shacabka ee labadiisa aqalba guud ahaan lagu sheegay in la fasaxay muddo 2 bilood ah, taas oo ka bilaabatay markii la ansixiyey dastuurka afar cutub oo ka mid ah. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xilligan dhankiisu waxa uu wadaa arrin ku aadan sidii dhinacyada wadahadal ay arrinkan uga yeelan lahaayeen, balse waxaa arrintaasi guud ahaanba kasoo horjeestay xubnaha mucaaradka oo uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo guddoomiye Aadan Madoobe ku tilmaamay nin guud ahaanba ka gudbay xayndaabka hogaamineed, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu bartiisa Facebooka kula wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale soconaya abaabul xoogan oo dhinacyada ku aadan guud ahaan in aan wadahadal lala furin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo weliba saaxada miiska wadahadalka uu madaxweynuhu kusoo laabanayo uuna dhageysanayo tabashada xubnaha mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaaday ayaa si weyn la isu weydiinayaa waxaa ka dhalan kara iyo guud ahaan halka ay dalka u jihayn karto, inkastoo xubnaha xilligan mucaaradka dhankoodu ay wadaan loolan xoogan oo ku aadan in madaxweynuhu si qasaba loogu soo celiyo miiska wadahadalka, sida hore u dhacday xilligii uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqayay muddo kororsiga, taas oo ay ka dhalatay in magaalada Muqdisho ay qarka u fuushay dagaal sokeeye, kadibna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligaasi ku qasbanaaday in uu ka laabto muddo kororsigii 2da sano ahaa. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa xilligan waxay u arkeen in guud ahaan ay qasab tahay in tallaabadaasi la qaado si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaago damaca guracan iyo guud ahaan arrinta dowladnimada halka uu xilligan u wado.